Muddo 15 beriya ayay haystaan ciidamada Raaskambooni jooga. Haddayse muddo 15 beriya kabacdi ka bixin, wixii ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkaas oo hadda dhow Kismaayo uu ka yiri Axmed Maxamed Islaam aan kugu dul istaagaya. Barnaamijkan share garee, meel walbaba geli. Waxaan kaloo kuu wadaa qodobka labaad. Ciidamadii madaxtooyada Jubbaland ilaalinayay oo Axmed ugu dhowaa, garabka ugu dhowaa ahaa, taliyihii shalay lasoo amray oo layiri xooji ciidamada ka agdhow Raaskambooni, ayaa si toosa usoo gudbay oo usoo galay ciidamadii joogay Raaskambooni ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib markii ciidankiisii oo wada xaroonaya oo arkay Axmed, hadduu idaacadda ka hadla. Barnaamijkan share garee oo meel walbaba geli oo ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Anigu waxaan rabaa nin Soomaaliya dib u dhigaaya inuu Soomaaliya dhinac uga leexdaan rabaa. Qofna ma foodaynayo, qofna ma necbi, qabiil afkiisa ku hadli maayo, nin dhexdhexaadaan ahay, Ilaahayna waa igu ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay qabiilka intay iska dayso ay qaran ay maaragtay ku shaqaysataan rabaa. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa dufaaca dalka iyo waxaad iigu imaanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Qofnana ma kala jeclaysan doono, Ilaahay idankiis, qofnana gooni uma raaci doono. Axmed Maxamed Islaam, sidaa hore kugu sheego, ma necbi, waa nin saaxiibkii oon jeclahay, laakiin qofkii ummadda Soomaaliyeed dib u dhigaya anigu waa iska dhicinayaa, hilfahana u taagaya. Wuu hadlay, wuxuuna yidhi ciidamada Soomaaliya 24 saacaan uga qabtay waddanka, waa inay maaragtay iisheeg ay dib uga laabtaan meeshay ku yimaadeenna ay ku laabtaan, uu yidhi Axmed Maxamed Islaam. Waa hadal nin siyaasiya afkiisa ka soo baxay, waa hadal nin maamul goboleeda afkiisa ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam waxaa la ogyahay waqtigii hore oo federaalka ahaa uu ku yimid inuu sidoo kale Farmaajo iyo asagu ay isku dhacsanaayeen, sidaasoo kalena loo doortay. Haddana sidaasoo kale uu iscaleema saaray mar labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay isagana maaragtay isku dhaceen, ciidamana la isku dhuranayo, Xamso iyo Axmedna ay ka dhex tolan tahay oo laba nin oo reer Cabdillahi islaa, ciidamadana iyagu ay isku dhuranayaan. Xasanna la yiri kama hadli kartida, halkaa iga fariiso. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo Axmed Maxamed Islaam uu hadeertaan afkiisa ka yiri. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray shir wasiirada Afrika uga furnaa magaalada Tanzania, halkaasoo shirkaas uga qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxay la yaaban tahay, la daalaadhacaysaa dagaalka khawaariijta iyo khawaariijta dhibkay ku haysay. Haddana waxaa soo ifbaxaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo khawaariijta dagaalkeedii fursad siinaya, ayakiina ishaya, ayakiina isku dhacsan. Ma u malaynayo in laga xoroobi doono khawaariij, haddayna awood soo yeelanaysaa, waana wax lagu talagalay oo beesha caalamka aan isleeyahay iyo nimanka siyaasiyiinta oo waddanka dib u dhigaya ay heshiis ku yihiin inaan khawaariijta waddanka laga saarin, oo ay tahay sifada ay ku joogaan khawaariijta madaxeeda. Haddii khawaariij waddanka laga saarana, nin qabqablaahoo dambe uusa imaan karin. Aniga xil guntada ah waxaad iigu imaanaysaa daacadnimo dalka oo afkiisa aan usoo gudbiyo, qabiil anoon ku hadlayn, anoo daacad u hadlaya aad iigu imaanaysaa. Dhanka kale, maxkamadda sare oo gobolka Banaadir waraaqay soo saartay ayaa Nise gacanta laga saara. Waxaa la yidhi xildhibaankii Frimbi la dhihi jiray oo feeray askariga waa in uu soo hor istaagaa maxkamadda. Hadduu soo hor istaagi waayo muddo 24 saac ka bacdiyana, in maaragtay ii sheeg asaga meeshuu jooga lagu tegi doono, cawaaqib xumana uu kala kulmi doono amarka maxkamadda uu jabiyey. Waraaqdaas Nisa xala waa ku raadisay ninkii adaga ahaa oo Firimbi ahaa, fartaana laga saaray, bartuu joogaa lagu geeyey. Ilaa haddana go-aan kama soo bixin, asagana ma soo hadlin, waxuu ka yirina maleh. Nise waraaqday u geysay inuu tegayay inuusa tegayna cid caddaysa male. 24-kii saac laakiin weli waa u dhimanta asaga iyo xildhibaano kale oo carqaladda la geystay ayaa la sheegay. Dhinaca kale, xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Jubbaland waxaa amar lagu siiyey inaysan wadanka dhinacna uga bixi karin, airportna aysan istaagi karin. Aa amar lagu siiyey waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aniga maaha. Ilama qurxoona, sharafna maahan. Xildhibaan xabsi iyo bartaan iigu jir, bartaan ii joog, waxaan rabaan kaa fushanaya. Adduunka kama dhacdo nin raalliya Oo mabdi'iisa iyo maskaxdiisa iyo aqligiisa caafimaadka ku xisaabtamaya wixii raba fulin kara, codayn kara, diidina kara. Wax ma islihi xildhibaan loo diiday safarkiisii iyo socodkiisii maaragtay iisheeg dantii lagalahaa laga gaaraya. Waa la wada hadli karaa, waana la heshiin karaa, dadkuna waa isku soo dhowaan karaan. Sida hadda ay wax ku socdaan ee Soomaaliya ku socoto ma ahan si qurxoon, ha laga bedelaan dhihi lahaa aniga xilguntaan talaan soo jeedinayaa. Ciidamada Axmed Maxamed Islaan kasoo goostay oo isku dhiibay dowladda federaalka, ciidamada militariga Soomaaliyeed intay yihiin cadadkooda layma soo gaarsiin, laakiin waa ciidankii saddexaad oo isdhiiba oo maaragta ku biira dowladdan dhihi lahaa oo dhankaas ku wareega. Sidaas awgeedna Axmed Maxamed Islaan wuu adkeysan waayay 15 bilyan oo qabtay ciidanka dowladda federaalka ah ee ku sugan Raas Kambooni inay 24, 15 maalmood gudahood uga guuraan Raas Kambooni. Hadday ka guuri waayaanna, cawaaqib xumadii ka timaada ayaku inay mas-uuliyadda qaadayaan. Hadalkaasaa ugu dambeeyey hadallada waddanka Soomaaliya.